Madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa waxa uu taageeray golaha wasiirada ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Mar kale wariyahayaga Haajir Cabdulqaadir ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shir jaraad ku qabtay xafiiskiisa madaxtooyada ayaa bogaadiyey xukuumadda cusub oo soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaana uu sheegay in uu aaminsan yahay in xubnaha la magacaabay ay si hufan ugu soo bixi doonaan howlaha loo idmaday, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in xukuumadda ay la shaqeeyaan.
Shacabka Soomaaliyeed runtii waxay naga sugayaan hawl culus oo taalla, ay ugu horeyso sidii abaaraha maanta jira iyo colaadda jirta aan u wajahi lahayn. Hawsha maanta noo taalla waxaan is leeyahay oo aan aaminsanahay dadka halkan ka muuqda oo aan qaarkood aqaano inay si hufan uga soo bixi karaan hawshaas. Waxaan rabaa inaan dardaaran shacabka Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba aan la dardaarmo in ay la shaqeeyaan golahan oo ay kalsooni siiyaan oo ay gacan siiyaan.
Dhinaca kale, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayuu ka dalbaday madaxweynaha inay codkooda ku meelmariyaan.
Golaha shacabka waxaan kula dardaarmaya iyaguna inay sida ugu dhaqsiyaha badan u ansixiyaan golahan wasiirada ah oo aan aaminsanahay inay aqoontii iyo kartidii iyo hufnaantiiba ay leeyihiin. Runtii ballantii aan qaaday oo ahayd in lagu soo dhisi doono 15 casho waxay dhaaftay 6 beri oo keliya. Meeshii aan ognahay in lagu soo dhiso golo wasiir ay qaadan jirtay 30 casho, ra-iisul wasaarena lagu magacaabo 30 casho, runtii wakhti badan baa runtii noo baaqday.
Xubnaha golaha wasiirada oo ka kooban 25 wasiir, wasiir ku-xigeenadooda, ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo 15 wasiir doole ayaa la horgeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya si ay cod ugu qaadaan. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.